Ad hoc committee the county assembly waxay ka kooban yihiin 11 MCA oo ka kala imaadeen haddana subcountiyaasha Wajir County. Markaan kolley chairmanka iyo committeediis ayaa noo sheegi doono, noo sii faahfaahin doono sababtaan meeshaan ku kulannay. Kadibna idinkana kolley waa discussion, waa yarag public participation ahaan oo ra'yi idinka rabo waay. Markaan waa discussion oo interaction iska ah oo idinkana wixii pending bill ayaga ay weydiin doonaan ama ay soo bandhigi doonaan, idinkana aad markaa warka soo celinaysiin, insha Allah. Markaan sida waay, soo dhowaada.
Dhammaan odayaasha, madaxda iyo dadka business peopleka ee meesha naloo joogo, waxaan marka hore fursaddan qaaliga aga faa'iideysanayaa inaan igu soo dhaweeyo halkan oon maanta annaga igu yeeranay, annagoo ah committee si qaas ah ee gurigan uu u idmaday arrimaha deymaha ka maqan shacabka reer Wajeer. Dadkan i hor fadhiyo waa dadkii gurigan igu mathalayay qeyb ka mid ah. Waxaan rabnaa odayaasha iyo dadka madaxda la joogo iyo dhammaan becsharaleyda reer Wajeer inaan in tacriifino mase aan ii sheegno sababaha maanta meeshaan igu yeernay. Kolley waad ogtihiin dhibaatada lacagahan deymaha ee pending billka muddo dheer iyo isjijiid fara badan ayaa ka jira gurigan. Waxaan filayaa dhaliilo badan inaad usoo jeediseen, laakiin annaga programkii markaan soo galnay, inta badan deymaha maqan dowladda nidaam ayay noo sheegtay in lagu bixin doono, in loo baahan yahay in maaragtay dabagal la sameeyo oo wixii sax ah iyo wax kale ay kala ogaato, kadib ay bilowdo in maaragtay deymihii la bixiyo. Bajedyadii lasoo dhaafay labadaba aan marinay way ku jireen lacaga pending bill ah mase deymaha in lagu bixiyo noola sheegay. Sababaha meesha looga annaga marka noola hagaajiyey ee wax ka mid ah mise gurigan uu arkay inay muhiim u tahay in ay soo dhexgalaan assemblyga, dhaliilo badan inay imaadeen sidii ama habka xitaa lacagihii aan qoondaynay loo bixinayo inay shacabka inta badan ay ku qanacsaneen. Waxaan u aragnay in ay muhiim tahay, maadaama shacabka aan mathalnay dhaliilo badan ay soo jeedinayaan, shaqooyinka annagana ay ka mid tahay in lacagihii shacabka aan maaragtay sidii loo isticmaalay iyo habka loo isticmaala aan oversight iyo kormeer ku sameyno, inay muhiim tahay, lagama maarmaana tahay in committeeda la bixiyo istaagto oo xaqa iyo nidaamka waxa loo bixinayo si cadaalad ah oo waaqican iyo report ay gurigan u keento. Waxaan rabnaa marka annaga shaqada noola igmaday waxaa ka mid ah in bal aan ogaano wixii reer Wajeer ka maqan inaan helno. Waxaan u dirnay idaaradaha codsi ah inay noo keenaan reportka idaarad walbaba wixii deen oo shacabka ay ku leeyihiin. Ilaa wiigan ayaan siinay. Waxaan haddana u aragnay inay muhiim tahay, maadaama aan helayna warar dad ay jiraan shacab ah oo adeeg bulshada u qabtay mise dowladda shaqo u qabtay, wax muuqdana ah, ilaa haddana wax document ah mise file meel u yaal oo file ka wada yaal. Marka waxaana lagu dhahay dad shacab oo shaqeeyey ayaa faylalkooda iska haysto. Annaga marka committeeda markaan fadhiisanay, waxaan u aragnay inay muhiim tahay, noola sheegay Contractors Association iyo commerce maaragtay inaan la kulanno oo warbixin sax ah aan ka helno. Committeedan kolley nidaamyo badan bay u shaqeyn doontaa. Nidaamkaasna kolley iyo sidii dadka oon ula tacriifi doona iyo wixii ka maqan waan u sheegi doonaa, idinkoo idinka naftiina aada noo noqon doontaan dadkii informationkii mise warka dadka noo gaarsiinaya. Marka almuhim, meeshaan waxaan igu yeernay in wax warbixin oo dhankiina jiro aada noo sheegtaan.
Nidaamka aad u aragtaan inay sax u tahay in loo wajihi karo.
I think sidaas nooga faahfaahe hadalka dhammaantiis waa saas. Waxaan inkugu yeernay in aas ogaatiin committeedan xilka ay qaaday, waajibaadkeeda iyo meesha ay u socoto. Waxaan filaynaa waqti muddo kooban ah inaan shicibka u sheegi doono si waraaqahooda loo aruurin doono, oon annagana meel kasta aan u tegi doono. Shaqada aan qabanaynana ma ahan shanta sano keliya aan soo dhaafnay, waa siday u bilaabatay devolution from 2013 ilaa hadda xillikan waqtigan joogno. Marka annagoon hadalka idinku sii badanaynin, maanta hadalka dhinaciinaas jiraa. Waxaan rabnaa inaan inka maqalno fikraddiina, ra'yigiina, si aan wax shaqo wanaagsan aan bulshada ugu qaban karno.
Guddiyaha kala duwan oo maanta noo imaadeen, soo dhawaada, ku soo dhawaada wiilashiina iyo gabdhihiina, ku soo dhawaada. Dadkan waa dadkiis doorateen, waxaana loo doortay dadkan inay idinkana shaqeeyaan. Baarlamaankan idinkaa iskale, dadweynaha reer Wajeer ina looga adeega ayaa maaragtay meeshaan noola keenay. Meel marka la tagana nin walba waxaa lahay madoori maankiisaas gaataa, nin walba ra'yigiisa iyo garaadkiisa as meel la mara. Dhaliilo fara badan oo kulleyta gurigaan loo soo jeedina waa iska jiraan. Annaga naftaa in dhaliilaan ma nihin, ilaa dadka Ilaahay ma wada simin, fikradooda iyo aqligooda iyo garashadooda iyo cilmigoodana isku mid maaha. Sidaas ogsoon tihiin, arrimahan pending billka wax Wajeer keliya maanta haysta maaha. Meel walba arrimo fara badan oo pending bill ayaa ka jira. Haddaan u kaca national government, mandate madaxweynaha Ruto markaasaan usoo galay warka hadda chairmankii iyo walaalkay Aadan Bollo ayaa dhameeyey, wax yaraan raacina insha Allah, kuma dheeraanaya, hadhow dambe gadaalaan ka hadli doonaa. Madaxweynaha Ruto mandate markaad soo galay waxaas bixiyey guddi la dhahaa task force for pending bill. Guddi ayaa la bixi oo baaritaan kusoo sameynaa pending bill waddanka. Counties ma waa the national government pending bill. Waxaa laga soo bilaabay 2005 ilaa 2022, 17 years pending billkeeda task force loo bixi. Marka waxaa waaye intaas waa dadkii caawashadii iyo wananchiga ayaa qaylin lahay. Intaasoo projecto mar hore oo dad ay sameeyeen oo waxba la siinin ama dhexda looga tagay oo waxba la siinin ayaa jira to national government. Mideenna county government markaan u imaada, horta dowladda lacag waa lagu yeelan karaa oo qof dowladda stakeholders idinka waaya oo dadka shicibka ah ama contractorskii meel kale ay contract dadkan ka qaadanayn malaha, Wajeer ay contract ka sameynayaan. Dowlad goboleed marka la keenay devolution, nin walba meeshiis ka imaadaas contract u doonana. Adi maanta inaad kacdeed Kiambu contract lagaama siin kara ilaa dadka xaggii aa joogo. Xaqa u leedihiin contract inaad maaragtay wadankiina ka qaadatiin. Laakiin wax la dhaha jira governance oo maamulka ku xisaabsan oo dhib keenaa jira Wajeer maanta ama North Eastern ama everywhere. Waxaa waaye ana hadda nin accountant aan yahay oo auditor soo ahay. Waxaa la rabaa markaas maaragtay qandaraas qof company fulan la siina, ninka chief officerga ama head of the procurement inaas confirm gareeya lacagtii iideed horta ma lahaya. Lacagtii iideed budget hadayba ku jirto, qofka qandaraaskiisa la siiyo oo shaqada soo qabtay wixiisana la siiyo. Laakiin waxyaalo fara badanaa dhacay, lacag oo meesha ku jirin ayaa dad qandaraas la siiyey qaarkood, qaar maaragtay shaqadii ay soo qabteen ooba wixii oo meesha ku jiro haddana lama baygaraynin, lacagtii shaqo kalaa lagu sii qabtay. Horta mashquul fara badanaa iska jira. Hadda waxaan u malaynaa guddiga markaa la aduudaay waa motion oo baarlamaanka 45-tii ruux oo meeshan joogta, electedkii nominatedkii ayaa falanqeeyey. Waxaa door la mooday inaa maaragtay guddi la hagaajiyey, halkaana lagu dooday. Markaa la dooday kabacdi hadalka waxaa soo batay guddi ha la hagaajiyey. Guddigaa loo fadhiistay, guddigaa lala soo baxay 11 ruux oo ka kooban lixda sub county. Maanta Wajeer MCA-lka haddaa la weydiiyo olla pending bill Wajeer maanta meeqa, ma garanayin. Haddii maanta la weydiiyo executive-ka pending billka Wajeer maanta lagu leeyahay meeqa, garan maayo. Because waxaa jira, sidaana ogsoon yahay, saddex report oo kala duwan ayaa dadweynaha hadda ka hor loo shaaci. Mid waxaa la dhahaa assumption of office report. Dowladda markay bixayso dowlad kale soo geli, handover report la samayna. Handover reportka asaga ahay waxaa qornay 5.5 billion ayaa qornay.
Haddana Auditor General report ayaa jiray oo 2.3 qornay. Haddana private audit firm ayaa la engage garay, report kale oo 1.6 billion oo 800 million ay tahay statutory deductions ayaa haddana halkaa laiskugu tagay imol oo dadweynaha loo banaanday. Kulley xooggiinni iyo dadkan waa joogeen. Waxaa nagu kalif maanta inaa committeedan loo soo saaro waxaa waaye wixii horta sax oo pending bill Wajeer inaa meel lagu ogaado waa muhiim. Haddii maanta qof shaqo qabtay, waraaqii aas haysta, meeshiis wax ka qabtana ayba muuqdaan, recordka dowladda markaa la tagana isku jiro, waa nasiib darro. Waxaa laga heli karaa sida xanta ilaa waxaa la bannaanka waa un la wada hadlaa war waynima. Nin baa dhahay ECD classroom aa meel ka dhisi, degmadaasaan wax ka dhisi. Meeshii iideed labadii ECD classroom kuma qorno, meeshaan kuma jirto. Nin baa soo qortay waddo inaas meesha ka hagaaji, waddana lagamaba hagaajinin degaankiida, tiisina waa qoran tahay. Ninkii ECD classroom ka samayn waxba meesha uguma jiran. Horta waxyaalaha nagu kalifay maanta inaan soo baxna oo maadaama dadka aan mathalayna inaan baaritaan sax lasoo qaado, annaga naftayn reportkayna oo independent inaan soo qoran. Waayo reportka annaga guriga markaan joogno waxaan la wadaagaynaa Senate Public Account Committee, Office of the Auditor General, Controller of Budget, all those agencies. Reportkan waa lala wadaaga. Sidii horaan loo sheegay waayo sidaan ku samaynayna baaritaankan, idinkana wixii ra'yi waa ku dhiiban kartiin, waayo shaqadan waa shaqa aan isku wada leenahay. Ina arrintan markoo lasoo afjaraa wanaagsan. Reportka markaa la helo waxaa imaadaysa pending billka haddana si lagu bixin lahay, nidaamka lagu bixin lahay haddana waa to annaga noo taal oo committeedan recommendation inay soo sameeyaan loo baahan. Committeeda maanta awood waxay u leeyihiin sharciga markaa la fiiriyo standing order, ilaa gurigan sharciyaa maamul ninkan walaalkii MCS aan jiri. Sharciga maanta waxaad sheegayaa in annaga qof walba oon information ugu baahannahay aan u yeeri karna saaki, ama governor ahaw ama deputy governor ahaw ama senator ahaw ama wasiir ahaw, inaan u yeerin karno. Nin kale oo maqan oo hata xafiis joogi jira aan u yeerin karna oo bannaanka jiraba. Awooddii iidaheedna committeedan waa leedahay. Marka waxaan rabaa dadkii maadaama arrimahan soo noqdeen inaan waxaan soo afjarna, reportka laisku soo ogaada waa tu aan doonay.
Documentiga markii oo lidin dhiibay sida loo raadina hadda documentigan annagaa ka siina qofka ku jirana, sida walaalkay Boodha uu sheegay waay, siduu qofkaas u keenana waan ka siinaa, si loo handle garayna every constituency-gana waa mar hore aan istusnay. Laakiin midaa jirta, pending billkan hadda ma bilaabanin, hadda inta waqtiga annaga aan ku jiro kalix ma bilaabanin, ka hor u bilowday first county government, second county government, ilaa hadda waay aa la joogaa. Marka waxaan seen u dabagalna annaga hadda oo nala soo bixi ayaa og. Midda kale waxaa waaye procurement department iyo department relevant to that document oo idin siiyeen. Horta kuwaasaa contributors number one, contributors number one oo dhibka meeshuu ka bilowda waxaa department, kama ni water, kama ni agriculture, kama ni health, meel aan lacag ku jirin oo LSO lagu dhiiba. Ani telecom aan ka shaqey, supplies aan ka shaqey, waan kasa vote oo lacag ku jirin oo LSO dhiibtay, lacagtan intay ka soo bixi? Horta qofkanaad lugooynaysaa ma ogi. Horta waana laidin lugooy, ninka idin lugooyaba hadday ay lacagtaas account ku jirin qaarkood oo qofkana LSO u haysta, qaladaa laidinku sii aan dhihi karaa ani inta qiyaastayda oon ka aqaano mambo ya document. Budgetka waa in la fiiriyo, health maxaa ku jira oo dhisme ah, lacagta intaas intaas waay. Markaas aad calculate garayni meeqa meel ay deeqi aad dhiibtid waay, ada masaajid dispensary goosii, sarmaan dispensary goosii, saasaa lagu bixiya. Laakiin wax hadday iska float gareeyaan, ay LSO iska socoto, marki dhibkeeday leedahay. County government T 17 na pending bill ka yeelata, I mean first county government, second LSO ilikuwa na float. Magaaladan aan joogani oon ku ganacsan. Walaalayaal, waxaad yeelaysiin intaan ka shaqaynayn noo dulqaata. Annaga saddexda qaybood oo howsigan laga rabo waan ku jirna, waa idin represent garaynahayna. Siwezi kubali mtu ada masaajida amejenga mahali alafu akose pesa, ma ogolaanayna taas. Marka walaalayaal, aan isu sabarno, waqtina siiya.
Sida walaalkay Booda u sheegay, constituency walba ama subcounty walba deska loo yeela waan ku heshiinay. Saasaad u ogaanay.
Ay aada rajada u wanaagsan tahay ilaa iyo markii ay dadkan sheegashada iyo buuqa iyo ay bilaabeen, muddo ayaa laga joogaa. Marka waxaas oo dhan isku dhac badan oo dowladda iyo shacabka ayaa soo baxay, maandhamaan oo dhacday, waxyaalo badan oo isdabamar badan baa meesha ka jiray. Sida u sheegteen, dhaliilo badan oo gurigan loo soo jeedinana waa jireen, laakiin maanta aniga shakhsiyan waxaa ii muuqata xogoho ina maaragtay light ishaarta ay toosan tahay. Maxaa jira, isku dayga hadda nidaamka aad wax u sheegteen ay maaragtay rajada si fiican ugu muuqanaysaa.
Dadkaan isu imaaday horta waa dad waalayaashiinne, waa dad ila dhashay, waa dad isoo doortay, waa ilma abti ilma eede yaa la yahay, meel lama kala jiro. Wixii canaan ah iyo wixii waane ah iyo wixii wax tus ah waa la in yiri. Horta intaas Allah igu anfaco. Qofka haddii la canaanto oo dowladda la canaanto, canaanta ayada ahayd horta waa la isla qabaa, nin hadda oo gooni ka ma jiro, laakiin intaan canaanatay yaana matasha. Walaalayaal, ana hadda meeshan waxaan ku cabbe biyo, biyihii ayaga ahaa bannaanka inta gaarin yaan kaadin. Waa ninkii walaalka ahaa oo biyihii geeyey oo abaartii looga soo baxay, dhismana ay ahayn. Walaalayaalow, see la yeeli? Miyaan Ilaahay ka baqaynin? Miyuu qofka isaga ah meel biyo miyuu ku shubin? Miyuu dadka u geynin? See la yeeli? Dhismana ma aho. Taasna ayadana buugga gashado. Waxaa kaloo jira oo ani hadda codsi iga ah, qalaaf, buuq, baarlamaanka iyo gafani iska hor imaaday, annaga dan noguma jirto. Waxaa dan noogu jirtaa idinkoo gacmaha is haysto ana isla shaqaysiin. Waxaa dan noogu jirtaa kura ku soo gasheen shacabkii walaalkiin ahaa oo shalay in soo doortay, si sifahan oo walaalnimo ah oo Ilaahay idinka ka baqaya ana uga adeegtiin. Taasna waa iga dardaaran. Waxaa la yidhi gabar baa waxay tidhi, wiil baa wuxuu yidhi, "Hooyoy, qaardamaha dee aad buu u wanaagsan yahay." Aabbaha Ilaahay waxay tiri mutusin. Idinka baarlamaankii Wajeer baa tihiin oo dadka matalaya. Ilma adeeryaalow, idinkoo gafiniga la dagaalamaynin, shacabkiinina qanci karo, guddina aad samaysan kartiin oo shacabka matala, xisaabtan saan ka badaan karto, dadkii cadaalad ugu shaqeeya, Ilaahayna ha intuso. Ani hadda waxba igama sheegayo, laakiin waa in waaninayaa dadka walaalkiin wixii sheegto ilgoonaad naxariis idinkoo Ilaahay ka baqaya u fiiriyo. Dowladda ayadoo khalaafkeed waxaa noguma jiraan, khalaafkana ha laga yareeyo, hana loo duceeyo dowladda iyo MCyaasha iyo dadka. Maxaa yeele waxaan hadduu Ilaahay noo yidhaha noo barkeen, Ilaahay waa barakeen. Haddii la yidhaha barakada Alla ka qaadna, waxaa ma barakoobayaan. Laakiin wax ka sii weyn naxariis gooni ummadda u fiiriyo, dadka u fiiriyo. Annagana walaalayaalow, aad baa loo kurbaysay, dabka lama shito, Wajeer way dantay, dukaanka wax lagama gato, ari wax lagama gato. Ariga marka hore lacag baa loo xagaagan baa ku dhaco, hadda waxa lagu leeyahay ma ogad maayo. Dadku waa baaba'san yihin. Marka dadkiina sidii bal wixii haddii la wal heli karin wax loogu bilaabi lahaa oo fahmo loo yeelan lahaa, inta aad joogteen keetiga aad ku fididin noo sameeya, waa i ducoonaynaa. Anaga saasuu baasha kusoo gabaynayaa.
Waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa aniga ahaan gurigan assemblygan soo gala promotion ah markii ugu horreysan soo galaba waayo. Marka daliishii roobka waa xowraa la yidhi. Hadda waxaa horta daliil fiicanaa muuqata. Haddaadna weydiiseen sidii wax ahaayeen, sidii ku dambayn doonta Ilaaha yaqaane, si wanaagsan ma ahayn. Annaga waa shaqayni. Aniga water trucking ahaan aan ka hadlaya, aniga guri ma dhisin, jidna ma qorin, biyaan qaaday, water trucking aan sameeyey. Water truckinga naftiisa laba nooc waay dadka: kuwa xoola ay waraabiyeen, kuwana magaalayaal ay waraabinayeen. Ani dadka magaalayaalka waraabinayaan ku jiraa.
Walaalayaalow, haddaad tihiin dadkii aan soo dooranay, arrinta hadda aad wadiin waa fiicanta. Waxaa un ka soo qabasho leh sharcigaan ka dhigaynaa meel ilmahayna ilmahoodana ha qaateena sharciga un noqonaydaa un hadda ka muhiim ah. Waraaqihii la bixin lahay dadkan waa u baangeysiyin meesha yeelaan dowladdan waxbana dadweyne ma siin rabto. Waana budgetkii ugu dambeeyey oo kale hadda midkaa hadda la akhrina oo hadda lagu murma. Waxaan cusinaynaa in Ilaahay laga baqa, in Ilaahay ana biyaan dhaamay hadda markaad soo wareegtiin biyo meesha uguma tegi doontiin, laakiin dadkii biyaha loo dhaamay qaar waa un la arki joogaa meesha oo sheegaya in gaarigaasaas biyo dhaamay. Ma maqle ninkii guri dhisoo muuqda haddii hataa kuwaan biyaha la diidi raba kuwii guryahooda ay dhisan yihiin aaba wax la oo hadda la leeyahay gurigii isbitaal dhisan oo lagu shaqayna arabeya lagu sameeyey tii caadigeed oo marka hore foundation lagu soo dhisayna lama bixinin. Marka cadaalad darrada jirta too extreme oo zaa'id ah waa waxaan cusinaynaa idinkoo sharfan gabdhahayna iyo wiilashayniyow, waxaan waa adduun. Annaga hadda intaan ma murmayna dadka hadda lacagtaan lah qaaraa tagayo ilmahooda agoon yihiin waxbana aan haysan. Idinkana kadaalika waa un tegi doonano, waa un wada soconnaa, wax joogaa ma leh. Waari wehaysa warba kaa heraa layidhi cadaalad loo shaqeeye aan cusinaya. Asalaamu calaykum.
Weli maaragtay inkastoo idinka maaragtay documentkii iyo pending billkii waxyaalaha qaarkood aad haysaan, annagana hadda maaragtay wax oo cadeymo oo documentation hadda maaragtay meeshaan in kugu dhiibayna aan haynin. I think maaragtay waxaa ila fiicnaan lahayd oon maaragtay soo jeedin lahay in maaragtay committeedan contractorska laba mid ee maaragtay ad hoc committee ee maaragtay lagu dara xafiiska Chamber of Commerce oo mar kastana maaragtay dacwada ay u imaada oo annagana maaragtay aan ka hargeli laanahay in looga dara sifo ay maaragtay ayagana waxyaalaha caddeymihii ay maaragtay inkugu soo gudbiyaan. Waa taas. Midda labaad, maadaama arrintan pending bill ay soo laalaabatay muddo ugu yaraan maaragtay laga bilaabo from 2013 dadaa pending bill ay ka maqan tahay up to date waa 11 sano devolution. Anigaa nin hor fadhi weli maaragtay contract meel lagu qaadana maaragtay ma tegin, xafiis dowladeed maaragtay contract kama raadsanin, but laakiin cabashada way badatay, xafiiska ayaa markaas maaragtay lagu soo qaylina. Haddii aan anaga maaragtay dadka becsharleydii contractorskii aan masalayna ee cabashana ay badan tahay, link aan hataa maaragtay aan ku helna county assembly dhowr jeer aan isku daynay, laakiin maaragtay way noo cunum weyse. Maadaama maanta ay maaragtay ayakana ay ogaadeen dhibka inuu taagan yahay, waxaan dhihi lahay committeeda in la xoojiye oo weliba ay sii daba dheeraanin, because His Excellency Governor wuxuu waa maaragtay committee badan fara badan ayuu bixiyey, report badan aa jira ayaa maaragtay laga soo qoray town administrators, ward administrators ay qoreen. Up to date iyadana maaragtay meesha ugu dambeysay lama og. Committeeda hadda la form gareeyay ee county assembly ay form gareysay waa inay ahaata committee from muddo ka bilaabata muddo lagu soo afjarayo.
Maxaan mahad u celinaya Allah subxaana wa tacaala. Mahadna maxay u sugnaatay walaalahiin maanta meeshaan nagu martiqaadeen oo baahidayni cabashadayni rabeen in ay maaragtay wax naga weydiiyaan. Maxaan u maleeyaa MCA-yaalkan dhammaan meeshaan iskugu timaad waa dadkiin soo doortaan nahnay. Dhibaato badan ayaa iska jirta oo maaragtay magaalada Wajeer usoo food saartay. Maadaama aniga kula hadlayo taydian ka hadli rabaa, aniga waxaan ka imaaday Wajeer South, khaasatan Ibrahim Ure Ward. Waxaan u maneeyaa waxaan qabtay health maxaa la dhihi jiray construction and renovation health facility Ibrahim Ure dispensary. Waxaan u maneeyaa financial year 2018 2019 ayaan shaqadaa qabtay. Waad iska garanaysaa nin dhalinyara aan iska yahay, waagaas waan iska baahi badnaa, baahidayda aad bay u sarreyse. Dhalinta waad iska garanaysaa, waa lafa dhabarka bulshada, waa waqtigii maanta waad iska garanaysaa. Marka waxaan leeyahay MCA-yaalka roolkiini mar hore maxaan isleen roolkiini maad aqoonin. Maadaama waxaan maanta aan arkay oon aad u faraxsannahay in aad roolkiina ogaateen, walaalihiin baahida haysa, destitutionka, blightka oo maanta magaalada Tanwajeer usoo food saartay. Maxaan rabaa meeshaan aqalkan baarlamaanka maanta aan ku jirno fursad ayaan ku helnay. Fursadaasna Allah subxaana wa tacaala ayaa noo sababay inaan anaka subaxdii aan nabad inta ku imaano oon xaqayna u sheegano dadka lasoo aan soo dooranay.
Khayrkaana waafajiye.
Dhammaanteen waxaan nahay dad muslimiin eh oo walaale ah oo reer Wajeer ah. Adinkana waxaad ku mahadsantihiin haddaad tihiin mas-uuliyiintayna aan soo dooranay yeeritaanka aad noo yeerteen. Wadaadaan waxay dhaheen anaga water trucking aan samaynay. Aniga hadda hadlaaya weligay 11 sanaad waxaan leenahay devolution as jiraa, waxaan sameeyey hal project 2020, 2020, 2021 ay ahayd. Hal project aan sameeyey 1,485,000 ay ahayd. Tiina waa iga maqan tahay. Ayadoo sidaas tahay, maanta haddii la helo dad reer Wajeer ahoo wax la siiyey oy taydana maqan tahay, waa qanacsanaan lahay. Maxaa yeele dadka aniga kelix ma aha. Kasta gafanaha markaad hadla aska dhawaajiyaa pending bill been ah ayaa jira. Waa runtiis, run waa. Qofka aad rabin ood necab tahay hataa cadaalada loo sameeyaa. Taas run waaye. Pending bill been ahaa jiro. Yaa kala ogaan kara? Asagaa kala ogaan kara. Asagaa xafiiska jooga, asagaa, maxaa la dhihi jiray, procurement u shaqeeya qaba, asagaa documentiga bixiya. Soo kala ogaada, asagaa u dirsada aad ku soo noqonin shacabka. Markay sidaa tahay, pending bill aa wax laga qabanaa as adinka hadda maanta na leedihiin waa ku saxantihiin. Khayr ilaa idin siiyo. Adinka ayaa mas-uuliyiinna MCA yaalow, fadhiga ka kaca, saas hadda usoo kacdeen dhabka dhiga, ay idinka noqonin dad hadhow haddana laga daba imaada oo, maxaa la dhihi jiray, la aamasiiyo oo noqdo oo, maxaa la dhihi jiray, danta shacabka iskiga hara oo dantooda fiiriya ha noqonina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.